أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, bum odna bum been baa barateen, baalaha la iska rifaaya. Naciima Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, kii roon baa reerka u haraya. Car car, waa naagtii isku dayda inay isugu tagto laba gabdhood yaa oo ilmo abti ah oo kala hari waayey oo isku salladan. Naagta isku dayda inay isugu tagto ama dhinac ka soo jeesato, naagtaasay is ogow. Weliba Farxiyo Kaba Yara reer abtigeedaan message-kaan u diraya. Farxiyo Kaba Yara habrarteed baanaha kow, walaashay Xaawa Run baa dhashay. In badan baan waxaan arkay Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yaro inta diriray la isugu tegay. Farxiyo Kaba Yare asta qabiil baan arka reer abtigeed ka xishoon waayeen, laakiin waxaan idiin sheegaa haddaba inaan dhiiqada dhex fadhiyo ee Farxiyo Kaba Yare anigu gardaro raalli ogama ihi, laakiin Naciimo Joker 411-keeda oo dhan bannaanka keen. Adigana Naciimo Joker 411-kaaga oo dhan bannaanka ha keento. Laba naagood baa tihiin oo reer Minnesota ah oo isyaqaana oo saaxiibbo ahaa oo riwaayada isla dhigay oo iska warqaba. Runtaan kuu sheegayaay, noo qarisaan ku iri. Waxaa idiin sheegayaa, meeshaan marka dagaal dhaco aa qabiil shaarka loo gashaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farxiyo Kaba Yar habriirteedaan aha. Walaashay Maryan, walaashay Xaawaruun baa dhashay. Maryan Ruun baan dhahay inta badan. Walaashay Xaawaruun oo aan adduunka ugu jeclahay baa walaash baa Farxiyo Kaba Yara dhashay. Lipstick ma maqasheen? Ama Joker dadka way daandaansataa. Farxiyo Kaba Yara ruuxeedu ma dabyara. Sug aan lipstick-gan soo ilaabay. Lipstick marsaday, lipstick, lipstick ma ujeedaa? Farxiyo Kaba Yare ma dabyara, Naciimo Jokerna ma dabyara. Waa aqaanaa anugu labadaba, labadaba waa aqaanaa. Waana laba naagood oo labaduba codkar yihiin. Midii mid iska celin weyda oo arkaynaa. Tii roon baa reerka u haraysa. Meeshaan gacan awal baan laga dagaalamayn, aflee laga hadlaa. Af waa kana may laga aamee. Labadooduba afka noolayaal weeye. Meeshaan haddii gacan la qaado, America la joogaa, jeelkay liinta ku cabayaan. Af baa kuu soo haray, af tii raysaan fiirinaynaa. Farxiyo Kaba Yarana raab waxaan leeyahay heesaha ku soo qaado. Midaanuna maxaa la surmidii hala soo fariisato ama ninkeeda xataa ma soo dhexgeli karo. Xataa Ilka Case hadduu soo galo, baarashuud baan kusoo gelaya, because naag waaq waaqa waaqda ku haysa sidii tukihii ninka qabaa waa dayuus. Naag waaq waaqlaho maalin walbaba naag ka laalaada ninka qabaa waa dayuus. Farxiyo Kaba Yar waa fanaanad, Farxiyo Fiska waa fanaanad, Ilka Case waa fanaan, Naciimo Jokerna waa comedy, Maamalyuuna waa public figure. Runtaa la isu sheegayaa, baalaha la iska rifayaa. Xataa Ilka Case ma soo dhexgeli karo Farxiyo Kaba Yara iyo naagta la yidhaahdo iyo Naciimo Joker. Labadoodaan isku fiirsanaynaa. Anuu habrarteeda waa doobinayaa, maogtihiin? Maamalyuun baa la dhahaa. Carar naagihii xuunkaayo finaaqahaayo yaa anuu reebel iyo reebel midna kama shaqeeye oo soo geli jiray Farxiyo, mataqaanaa, Farxiyo Kaba Yara caayi jiray, hadhowna reer abtigeeday cayda dhihi jiray intaa idinku caydaan. Car waa naagtii meesha soo gasha. Car waa naagtii meesha soo gasha. Naagna jeegadaa u xiiran, naagna bahalkeedaa banaanka yaalla. Teebaa marka cay badan, ma fahanteen? Gabadhan habareerta oo ah in badan baa laysugu tegey oo la isugu tegey reer abtigeed inay caydana waa lagu kalifa. Anigoo habareerteeda hadday caydo xataa waa lagu kalifa Farxiyo Kaba Yare, because maalin walba gabar reer abti loo yaha laga laalaado oo la caynaayo, maxay ku dhowranaysaa? Maxay ku ilaalinaysaa? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, no, no, hadal. Walaashay Xaawaruun ma dhalin oo been baan sheegayaa. Haddii Farxiyo Kaba Yare inta laysugu tago sanadkan maanta aan aamuso, horena waa idinku tegi. Marka warkii oo kooban oo koombo ku jira waxa weeye, yaan la isugu tegin Farxiyo Kaba Yare iyo Naciima Joker.
Dadka waxaa isku dira dadka shaar markay laba qof diriraan qabiilka shaarkiisa u gasha. Naciima Jookar iyo Farxiya Kaba Yare labadaba midna wiil baa dhalay, midna gabar baa dhalay. Marka Farxiya Kaba Yare yaan reero kale laga urinin. Annagaa ku dhaaran karna, annagaa dhalnay, waa gabadhayadii. Naciima Jookar waa la yaqaanaa, Leelkasaa ku dhaaran kara, Leelkasna waa ilmaadeeradayo. Laakiin dadka Farxiya Kaba Yare sheeyaha ka dhigaya, kuwa kalena qabyaalada inta qaada Farxiya Kaba Yare fogeynaya, Farxiya Kaba Yare afkeeda yaa celinaya. Marka labadaas gabdhood wanaag mooyaane xumaan yaa lagu dhexgelin. Anigu hadda runtaa idin sheego, hadday sheekadu xumaato anigu Farxiya Kaba Yaraan la jiraa, because anigu walaashay Xaawaruun baa la jiraa. Walaashay Xaawaruunna duriyadeeda iyo dirkeeda iyo wixii kasoo jeeda yaa haddaana murursadoo dhanba darteed u xambaarsanin, ilmahay dhashay waa difaacaya. Intaasaan idiin sheegayaa, naagaha waaqwaaqlayaasha ah oo qabyaalada badan yaa halkaanaa baalaha layska rifaaya. Car waa naagtii u kala qabyaaladaysa Farxiyo Kaba Yar iyo Naciimo Jookar. Wanaag ku dhexgala, habarir baa u tihiin. Wanaag ku dhexgala, waa inaadeertiin. Wanaag ku dhexgala, waa laba gabdhood oo ilma abti ilma eedaa. Wanaag ku dhexgala, laakiin xumaan hadday meesha soo gasho, ilka casana Allah ka dhigay. Maamalyuun xeebta dalaq waa horaa idiin sheega inaanan Naciimo Farxiyo Kaba Yara dib dambe inta la isugu tago aanan aamusayn. Wallaahi waa horaan sheega, waana ka dhabaynaya. Maalinta iyadoo Dumarland bay karbaashaysa. Dumarland horta xee ku taallaa? Xaggee xafiis ku leeyihiin? Aniga waa sheega in ay Farxiyo Kaba Yare Xaawaruun aysan imaqlayn anoo Farxiyo Kaba Yare wax ka sheegaya. Waa horaan ka ballan qaada, calooshaydana waa uga ballan qaaday, iyadoo i ogna waa u ballan qaaday, iyadoo iga maqanna waa u ballan qaaday in adeertay aan jeclahay baa dhashay. Gaba qofaad jeceshahayna eygiisaa la jeclaadaa, waabase ilmihiisa. Marka ma joogi waayeen, ma joogi waayeen, ma kala aamusi waayeen, ma kala fadhiyi waayeen? Kala reebta, kala reebta waa xaggee? Waa social media. Naciimo Jookarey, afkaa furo. Farxiyo Kaba Yaraay, afkaa furo. Labadiinana 411-kooda banaankaa la keenaya. Aniguna wixii aan ka markhaatihay waa soo gudbinaya. Wixii aan ka markhaati, walahi bilahi taala, waa runteed Farxiyo Kaba Yar, waa runteed. Anigu runtaa idiin sheegayahay, Farxiyo Kaba Yar cay ay leedahay anuu maba arag. Gabadhaas style-ka ahe jeegadeeda xiiratee, anigu xataa jeegadeeda waa aan maagay. Qofkii aniga xorriyadiisa ku dhaqma anuu ma kala jeclin. Naciimo Jookarna surmadi iyo suuqyadeeda yaasay ka adeegataayo, anigu kuma sidoodo. Laakiin qof walbaba ceeb buu leeyahay, qof walbaba ceebtiisana waa la sheegaa, qof walba ceebtiisa waa la keenaa. Haddii kale hadeer banaankaa la kala joogo oo gabdhahaas waa ilmo abtiyiina eedee, dadka ku dhow dhowow kala celiya. Anigu intaas waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, sababka iyo share-ka ii saara. Yaa garabka hadday noqoto midanaan siiyana, garabka waxaan siinaya haddii gabadhan habrarta u tahay laysugu tago, garabka waxaan siinayaa gabadhan habrarta u ahay. Haddaan la isugu teginina oma kala helinaayo. Waa intaas iyo nabadageliyo.